Ma og tahay maanta inaysan shirkadaha waaweyn u baahnayn inay furtaan baqaare waaweyn ama stores waaweyn, ay keliya u baahan yihiin laba qof ama saddex qof oo yaqaano digital marketingka? Digital marketing, saaxiib yaal, waa mid ka mid xirfadaha ugu waaweyn 2026-ka. Sifo business kasta maanta uu client u helo, traffic badan u helo, customer u helo, sales badan u helo, wax aas-aas iyo lafdhabar, saaxiib yaal, u ah waa digital marketingka saleskaasi. Haddii maanta aad taqaan digital marketing, waxaa awood u leh, saaxiib yaal, in aad meel walba dunida aad ka shaqaysan kartid, xitaa si remote aad gurigaaga aad uga shaqaysan kartid. Muuqaalkeena maanta, saaxiib yaal, keliya saddex qodob buu ku saabsan yahay. Waa maxay digital marketing, number one oo ah. Number two, waxaa uga hadlan sidee lacag looga sameeya digital marketing oo adiga daawanaya digital marketing lacag uga sameyn kartaa. Tan saddexaadna waxaa uga hadli doonaa koorso aan sameeyey oo road map ah oo ku saabsan digital marketing, sidee baad uga faa'iideysan kartaa. Saaxiib yaal, 60 sano salaf waxaan ku jira online businesska. Waxyaalihii aan ka faa'iiday online business waxaa kamid, saaxiib yaal, waa barashada digital marketingka. Businessada maanta aan sameeyey oo ugu weyn, saaxiib yaal, iskuulkan Xirfadley wax heerka gaarsiiyey, ardada badan noo keenay, waa digital marketingka aan si sax aan u sameynay. Haddii noqon lahayn, saaxiib yaal, SEO-ga, haddii noqon lahayn affiliate marketingka, haddii noqon lahayn email marketingka, social media mataqaan strategy iyo guud ahaanba, saaxiib yaal, content creation loo sameeyo digital marketingka. Marka dabcan muuqaalkan waxaa rabaa, saaxiib yaal, saddexda qodob maanta inaan uga jawaabo.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you for
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Part one, waa maxay digital marketing? Digital marketing, saaxiib, haddii aan kuu suko, waxa weeye waa in businesskaaga uu helo attention bay dhahan. Attention wuxuu la mid yahay adoo helay lacag. Sidee businesskaaga oo traffic ku heli lahaa sifa mataqaanaa productkaaga ama servicekaaga bisi lagaaga adeegto? Dabcan ways badan baa la maraa. Waxaa la isticmaalaa mataqaanaa social media baa la isticmaalaa, content creation baa la isticmaalaa, email marketing baa la isticmaalaa, affiliate marketing baa la isticmaalaa, SEO baa la isticmaalaa. Sidoo kale, saaxiib, Google-ka iyo Facebook ads baa asna, saaxiib, la isticmaalaa sifa traffic badan aad u heshid. Dabcan, saaxiib, maanta ganacsi badan baa ku jira online-ka, laakiin haddana waxaa la isku dhaafay waa digital marketing oo Google-ka top pageska ka soo muuqanaysa adoo isticmaalaya search engine optimization. Tusaale haddaan kusiiyo, Google waxa ku dhaa Somali cryptocurrency course. Waxaan malanayaa koorsada inay kusoo bixi doonto number one haddii say number two tahay, ama iskuulka Xirfadley uu kusoo bixi doono. Waxaa ka dambeeya, saaxiib yaal, waa search engine optimization ama, saaxiib yaal, SEO. Wax iska yimaada maahan, waa shaqo aan markasta qabto, taasoo keenta productyada aan leeyahay ama servicekayga inay clients badan ay helaan. Koorsadan hadda muuqaalka dhammaantiin ku sheegi doono oo ku baran doontaa. Part two, sidee lacag looga sameeyaa digital marketing? Keliya 4 daqiiqo baa ugu fudud aniga aan kusoo koobay aan lacag uga sameyn kara, saaxiib yaal, digital marketingka. Number 1 waa inaad noqoto freelancer, qof freelancer inaad. Tusaale kale, iskuulkan hadda Xirfadley saddex qof baa noo qaabilsan digital marketing. Saddexdaa qof oo ka tirsan iskuulkeena, saaxiib yaal, oo tiimkana ka tirsan, xafiisyadeena ma soo xaadiraan. Qof kasta gurigiisa jooga ama coffee furiya ama meel shaqo oo gooniya soo joogo buu shaqadeeda aan u dirsan halkaas, saaxiib yaal, oo ka soo qabtaa. Marka siyaalaha lacag loo sameeyo waxaa kamid ah waxaa noqonaysa qof freelancer, shirkadaha u shaqeynaysa, bangiyada oo kale, institutionada, dowladaha, xataa wasaaradaha u baahan digital marketing, oo because waxay u baahan wax badan inay internetka soo galaan contentiyadooda si loo arko, laakiin businessada xoog u isticmaalo. Marka horta kow, freelancer ahaan waa uga shaqaysan kartaa. Lambar labo, haddii aad ganacsi leedahay, kor buu u qaadi karaa. Dabcan haddii aad personal brand leedahay, waa inaad taqaanaa sida loo sameeyo digital marketingka, waayo servicekaaga iyo productkaaga boqolaal kula midaba iibiso, laakiin inuu caan baxo oo businesska hanan qaado waxa asaas oo, saaxiibyaal, waa digital marketingka. Dunida, saaxiib, digital ka noqotay. Marketingka traditional waa loo gudbay, TV-yada iyo idaacadaha iyo newsyada iyo waxaas mataqaanaa all traditional digital marketing wey. Hadda, saaxiibyaal, waxaa la isticmaalaa digital marketing oo muhiim tahay inaad contentiyada iyo mataqaanaa brand fiican aad soo dhistid. Lambar saddex, saaxiib, waxaa looga shaqeysaa affiliate marketing. Waxaa malanaya TikTok maamaha inaad ku arag dad badan oo live ku jiro oo tusaale kale Digital Wealth Academy badan ka sheekeeyo, koorsooyin mataqaanaa si iibiyo, product kala xaysiiyo, maanta oo dhan xaysiina product isla habeenka oo dhan. Maxay sameynayaan? Waa affiliate marketing oo, saaxiibyaal, digital marketing. Lacag baa laga sameeyaa affiliate marketing, digital marketing. Marka affiliate marketing baad uga sameyn kartaa bartido product. Tusaale kale, iskuulkeena koorsooyinkan xaysiinaysaa. Marka xaysiiso qof gataan linka qof ka gato, annaga commission baa ku siinaa. Qaabkaas oo kale weeye, waana lagu shaqaystaa. Inkastoo ay fiicanta inaad u product leedahay, laakiin haddii aad product lahayn, why not? Affiliate marketing waa samayn kartaa. An laftayga waa sameeyaa, platform badan baa ku sameeya oo ku crypto, saaxiibyaal, ay ugu badan yihiin. Midda ugu dambeeya, saaxiibyaal, waxa weeye shaqa remote bay ku noqonaysaa. Mid ka mid a tiimkeena annaga hadda ila shaqeynay 4 sano u dambeysay iskuulkeena, hadda wuxuu sanadka dhamaatay wax u guuray, saaxiibyaal, Indonesia. Waxbarasho dabcan u aaday, laakiin shaqadii anagu nahay weli wuu sii wataa. Waa remote job weeye, ma fahanta? Marka waa dareemi kartaa waxyaalo ku fiican yahay digital marketing waxa weeye si remote ugu shaqaysan kartaa. Just magaalada haddii aad ka guurtid, shaqadii kaama tegin. Tiimka u sheegaysaa dan awal online baa ku shaqayn jirta with freelancer no matter marka meesha joogtid. Marka waa fursada ay leedahay digital marketing, saaxiibyaal. Midna ogaada, saaxiibyaal, digital marketing waa xirfad lacag laga sameeyo. Sababtana waxa weeye business Dhanba u baahan dad inay helaan ama client. So marka suu business client u helo, waa in shaqa laga qabtaa digital marketing. Marka waa xirfad lacag laga sameeya, saaxiiba, digital marketing. Part 3, maxaa u sameeyay, saaxiib, course digital marketing? Saa muuqaalka bilowga ku sheegay, in ku dhow 6 sano ku jira, saaxiib, online businesska, guulo badan, saaxiib, waa ka sameeyay. Maalmaha marka dad baa ila soo hadlay oo ku wareersan meesha ka bilaaban ama muuqaalo badan oo la dhameeyo ku arkin YouTube-ka. Koorsada marka, saaxiib, waa road map, waana real practice koorso ah, case study leh, businesskayga weliba aan ku base gareynayo iskuulkeena iyo platformyada aan lahay iyo productyada sida koorsooyinka bixiyo kale, iskuulkeena oo kale, balan qaabka u sameynay, buuggayga gela crypto kale, crypto waxyaalahan ka sameynay, dadkan affiliate-ka, waxaas oo dhan baa ku base gareynaya. Marka bilow ilaa iyo dhammaad weeye lagu bala, saaxiib, digital marketing. Marka, saaxiib, waa step by step, waana, saaxiib, waa practical ways. Sidoo kale saaxiib, waxay leeyihiin talooyin iyo tusaalooyin dhaba iyo sidoo kale, saaxiib, assignments. Yaa ku habay marka waxa way koorsadaan? Number 1, waxa ku habansan ardada, dadka shaqaalaha oo raba in si online uga shaqeystaan digital marketing, ganacsatada raba mataqaan in client badan helaan, iyo qof raba inuu online business lacag ka sameeyo. Dabcan waxaa booqataa iskuulkeen Xirfadley, halkaasaa ku aragtaa digital marketing, anana macalinka ah. Ugu dambeyn, saaxiib, crypto waa lacag ee ayadan waa mustaqbalka, laakiin, saaxiib, digital marketing waa injiinka lacagta keeno. Marka waad dareemi kartaa awoodda uu ku dhex leeyahay AI iyo crypto iyo digital marketing. Waa saddex askari runtii oo muhiim. Aad baan, saaxiib, idin salaamaya. Ciao ciao.